Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Liido ayaa halkan oo ah xarunta Sodma ee degmada Cabdicasiis waxay ku qaabileen ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ee Liido, iyaga oo markaasi gaarsiiyey ama ee guddoonsiiyey lacaga ay ugu talagaleen, taa oo gaaraysa 2000. Ee ehelada halkan lagu qaabilay ayaana gaaraya 36 qoys. Sheekh Somow iyo Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimada guddiga ayaa ugu horeyn la hadlay ehelada, iyaga oo markaasi la dardaarmay una tacsiiyey.
Tacsiyeyno dhibkaas dhacay. Wixii dhacay waa dhaceen. Qofka muslimkaa sabar baa looga baahan yahay. Ilaahi subxana wa tacaala wax kasta wakhti buu u yeelay. Ilaahay wuxuu baxshay, waxna waa daayaa, waxna wuu qaataa, dhammaana waa la socdaa. Marka marka hore anigoo ka hadlaya magaca guddiga, waa iskaga tacsiyeynaynaa dhammaan geeridii iyo dhaawac meesha ka dhacay.
Dadka ay ka tageen oo waalid leh oo ahl leh oo walaad leh oo walaal leh oo qaraabo leh, sabar iyo imaan Allah siiyo, Allahna barakeeyo. Inta naga dhaawacanne Allah caafiyo. Waalid waxaa jira lagana dhintay lagana dhaawacmay oo xanuunku uu kusii badan yahay, sabar badan Allah siiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon ku kabo mahad celinta ah bacdallah ilaa dadka qofkii oo aan ku shukrin dadka, haddii macnaa dadka aan ku shukrin, qofkii nicmada ilahi aan ku shukrin inta loo nicmeeyo oo dadku markii amaal u galaan oo aan ku shukrin, ilahina kuma shukriyaa la yidhi. Marka dowladdayna oo runtii juhdi badan iska bixisay oo wasaarad hay-addan gaarka ahee Sodma la yidhaha u diyaarisay haddii masiiba dhacdo in gurmad ay samayso oo guddigaa magacaawday oo dhaqaalaha bixisay, oo mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in eheladan loogu talagalay lacag gaaraysa $2,000, taas oo ay qayb ugu qaadanayaan tacsida.
Dadka Soomaaliyeed marka la rabo in loo kaalmeeyo ama xaaladaha noocaan oo kale dhacaan ama la yidhaahdo gurmad aa la qabanayaa ha loo waxeeyo, dadka dhibo oo aan waxna dhiibin, ummaddana u kaalmayn, xanuunkana la qaybsan, oo runtii Facebookyada iyo meelaha Twitterada wax ku qoro, kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay uga baqa gacantiinna, Ilaahay uga baqa afkiinna. Ummaddii waa tanaa aan wax u aruurinaynay, aan rabna inaan kaalmayno, aan rabna inaan xanuunka la qaybsanno. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku soo gebagabeeyo inaad naga raali naqataan. Waxaan hadda maanta idinku yeernay wax weyn ma ahan. Waxaan rabnay inaan qof kasta oo uun meydkii laydinla duugo jeeg 2,000 qofkiina mataqaanaa lagu wareejiyo.
Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa dardaaran dheer waxa uu jeediyey eheladii ee dadkooda ku waayey qaraxii ee Liido.
Inaan tacsi u tacsiyeyno, u duceyno, sabar siino ayaan meesha halkaan isugu nimid. Guddiga waxay isla garteen in qoys walba uu qof uu ka dhintay lacag 2,000 oo tacsi ah in la siiyo. Sidaasa hadda maanta laidinku yeeray halkan. Lacagta tacsida ah ayaa laidinku wareejin doonaa.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.